Weerarkii ka socday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa goor dhaweyta lasoo afjaray, waxaana soo baxaya khasaaraha hordhaca ah ee ka dhashay iska horimaadkaasi. Qaar ka mida maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Xamar, gaar ahaana kuwa ku xukuman kamid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab iyo falal amniga lidi ku ah, kuna xidhnaa xabsiyo dhaadheer, ayaa galabta waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan hub, kadibna ay gudaha xabsiga ka bilaabaan weerar toosa. Kooxda oo hubka gacanta u galay oo tir ahaana ku dhoweyd 10 qof, sida aan kasoo xiganay ilo dhanka ammaanka, ayaa dagaal la galay ciidamada asluubta ee ilaalada ka hayay xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana dhex maray dagaal socday muddo saacada ah, kaasi oo soo gaadhay 7dii fiidnimo ee caawa. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo goor dambe gaadhay xabsiga dhexe ayaa ku guuleystay inay soo gabagabeeyaan weerarkaasi saacadaha qaatay, waxayna toogteen afar ka mid ah dableydii dagaalamaysay. Sidoo kalena saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen laba ka mid a raggii dagaalamayay oo dhaawaca. Mid ka mida raggii ku dhex dagaalamay xabsiga waxa uu suura gashay inuu baxsado, wuxuuna dekada weyn ee Muqdisho horteeda ku dilay darawal mooto bajaaj, isagoo halkaasi si xoog ah uga kaxaystay mootadii oo uu ku baxsaday. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha noo warantay, xubnaha ku dhex dagaalamay xabsiga kuma jiraan Shabaabkii ku xukunaa dilka, balse waxay u badnaayeen kuwa ku xukunaa xabsi daa'in iyo xabsiyo muddo dhaadheera. Shaki badan ayaa ku gadaaman sida kooxdani ay hubka ku heleen. Wararka qaar ayaana sheegaya in maxaabiista dagaalantay hubka loo dusiyey, halka warar kalena ay sheegayaan in markii horeba ay gacanta ku dhigeen qori uu lahaa mid ka mid a askarta ilaalada xabsiga dhexe ee Muqdisho, kadibna ay xoog ku furteen hub kale, iyagoo xitaa dagaalka u adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro. Saraakiisha warbaahinta u warantay oo magacyadooda ka gaabsaday ayaa sidoo kale laga soo xigtay in kooxdani ay toogasho ku dileen qaar ka mid a askartii ilaalada xabsiga dhexe ee asluubta, kuwaasi oo galabta ku sugnaa xilliga uu weerarku bilowday.